Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Waxa uu yidhi ninkani qoraal buu ina soo gaadhsiiyey, qoraalkaas oo odhanaya: waxaan ahay buu yidhi da'aadda 24-ka ayaan ku jiraa. Waxa igu dhacda buu yidhi kama hadlaayo arrinta siigada, kamana hadlaayo buu yidhi dhibaato kale oo aniga noloshayda iyo qoyskayga soo gaadhay, laakiin waxaan ka hadlayaa buu yidhi dhibaato si shakhsiyana igu dhacday oo dhinaca gabadh aannu isjeclayn igaga timi oo jacaylkeedii igu abuuray buu yidhi waali iyo miirqab. Waxaan ku noolahay buu yidhi waddamada Carabta, waxaanan ku suganahay buu yidhi xaalad u baahan talin caafimaad oo aan u malaynaya buu yidhi imika inay isku beddeshay xaalad dhinaca dhimirka. Wuxuu yidhi haweenay baannu isjecelnahay, waxaanay ila nooshahay buu yidhi haweenaydaas waddan aannu jaar nahay oo meelaha Carabta uun ka mida oo aanan iminka jeclaysanayn buu yidhi inaan waddanka aan sheego, laga yaabo qisadaba inay dhegaysato. Laakiin wuxuu yidhi dhibaatada iga haysata haweenaydaa waxay tahay buu yidhi haweenaydaas iyadu way ogoshahay, aniguna waan jeclahay, se laakiin xagab adag baa iskuu kaayo xidhan, oo xagabka adag ee noo kala xidhani waxa weeyaan reerkoodu ila dooni maayaan, isla markaana qaab kale oo aanu iskugu soo baxnaa ma jirto. Anigina dumarkii kale hoodh ayaa la ii mariyey buu yidhi oo haweenay kale la hadli maayo. Waxaan inta badan isku arkaa buu yidhi mar kasta inaan ahay buu yidhi qof shaqadiisa ka tegaya, oo aad mooddo buu yidhi inaan ahay qof markaas meel laga haysto oo niyad ahaan niyad jabsan. Waxaanan inta badan isku dayaa buu yidhi kiniinada dawada kiniinada loo qaata buu yidhi hurdada inaan isticmaalo si haweenaydaas aan marka aanan la hadlaynin ama inta aanay khadka igu jirin aan u seexdo. Xataa wuxuu yidhi 24-ka saacadood hadday la hadlayso hurdo ma dareemayo oo gaajo ma dareemayo oo wax kale ma dareemayo. Wuxuu yidhi muddo iminka 7 sano ku dhow baanu wada soconnaa buu yidhi. Talo ayaan idinka baahanahay buu yidhi. Ninkoo aad iyo aad u mahadsan, wuu mahadsan yahay haddaynu u nimaadno tala bixintiisa. Arrinta noocan oo kale ahi waxay u baahan tahay inaanu qofku qarsan. Waa doqonnimo, waa nacasnimo in arrintan oo kale aad qarsato. Markaas laba saddex qaaba waad u wareegi, saddex fursadoodba waad samayn kartaa. Inaad reerkooda si toosa aad ugu tagto oo taleefanaadkan iyo waxaan inta iska dayso reerkooda aad caadi ugu tagto, oo sida ragga aad badheedha aad tidhaahda inanta waa jeclahay iyana way jeceshahay, sababaad iskuukaaya diiddaan oo macquula dee sheega. Waa marka labaad inaad go'aan geesinimada aad qaadato oo qoftan iyo magaceeda iyo taswiirteeda iyo hadalkeedaba iska dhiliid garayso. Waa marka saddexaadee haddii aanad adigu badheeri karin oo aanad reerkooda u tegi karin, waa inaad samaystaa adigu inaad rakaab hesho, reerkiinna, ehelkaaga iyo dadkaaga inaad caawimo ka hesho oo arrintanna aad u sheegto, iyagu markaa ay ku caawiyaan oo markaas aad sidaa isku raacdaan oo reerkii loo tago. Saddexdaas sababood ayuun baan u malaynayaa inay macquul yihiin, ama saddexdaas arrimood ayuun baan u malaynayaa inay markaas ay arrintaada xal u noqon karaan. Laakiin dhakhtar aad ku warwareegto iyo meel kale aad ku wareegto anigu ma garanayo. Taladaada Ilaahay saaro, Ilaahay isku dhiib, sidaana samee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.